Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo.
Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona haddii eeba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aanu diiradda saari doonaa xafladii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madax heer sare oo kasoo qayb gashay xafladdaas. Waxaanu eegi doonaa nuxurka khudbadihii laga jeediyey munaasabadda caleemasaarka Madaxweyne Xasan, hogaamiyaasha kasoo qaybgalay oo mid waliba fikirkiisa halkaas uu kaga hadlay. Si gaara waxaanu diiradda daawadayaal u saari doonaa hadaladii qiimaha lahaa iyo weliba kuwii saameynta lahaa ee laga jeediyey munaasabadii maanta dhacday. Uhuru Kenyatta oo Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin ku aadan inuu saxo wixii uu qalday Farmaajo. Abiy Axmedna hadal siyaasadeed oo sarbeeba ayuu ka jeediyey madasha. Farmaajo qudhiisa waxa uu fariin u diray taageerayaashiisa uguna baaqay inay taageeraan Madaxweyne Xasan. Waxaan kaloon daawadaal eegi doonaa khudbad kale oo saameyn leh oo uu ka jeediyey munaasabadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mar kale ayuu Rooble ku horceebeeyey Farmaajo dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, sheegayna in Farmaajo uusan doorasho dooneyn balse qasab looga keenin doorashadu ay dhacdo. Si guud daawadayaal waxaan isu dultaagi doonaa khudbadahaas laga jeediyey munaasabadii maanta ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Marka hore intaanu guda galin faahfaahinada iyo weliba falanqeynta khudbadaha la jeediyey, daawade soo dhowo kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Hagaag, aan ku bilaabo. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayey madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda oo qabanqaabadeedu maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga socotay magaalada Muqdisho ayaa iyadu si nabadgelyo ah maanta dhowr saacadood oo ay socotay kadib ugu soo gabagabooday teenada Afisyooni. Madax kala duwan ayaa munaasabadda kasoo qayb gashay. Dadka la xusi karo ee kasoo qaybgalayna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka socda dalalka Carabta qaarkood, dowladda Masar oo iyana ra-iisul wasaaraheeda soo dirsatay iyo weliba marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhammaanba danayaasha ka qaybgalka xafladda mid mid ugu soo dhaweynayay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho oo mar walba ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha sida wufuudda, isagoo markaasi soo dhaweynayay. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadda waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka sheegay in dowladda wadankiisu ay diyaar u tahay garab istaagga shacabka iyo dowladda Jabuuti. Mister Geele ayaa sheegay in dadyowga Soomaaliyeed iyo dowladoodaba looga baahan yahay inay qaataan go-aan ah inaysan dunida waxba uga baahan balse iyaga loo baahdo, wax soo saar inay yeeshaan ayuu sidoo kale ugu baaqay. Taasina waxa uu tilmaamay inay ku imaan karto wadajir iyo weliba midnimo dhex marta dadyowga Soomaaliyeed lana shaqeeyaan dowladooda. Siyaasiyiintan waxa ugu baaqay inay ka gudbaan wixii hore dhexdooda ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Jabuuti tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya ay isha ku heysay waxa ka dhacaya Soomaaliya, mar walibana ay diyaar u tahay inay caawiso doorkeedana ay ka qaadato arrimaha ku aadan nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo isna khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa khudbadiisaba ku bilaabay inuu ku hadlo luqadda Soomaaliga, isagoo markaas daqiiqado ama sikimo kooban ku hadlayay afka Soomaaliga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya mar kale ugu hambaliyeyey xilka cusub ee loo doortay, isagoo intaas kadibna luqadaha kale ama luqadda Ingiliishka ku khudbeeyey. Waxa uu Abiy Axmed sheegay in dowladda Itoobiya ay waayihii ugu dambeeyey isha ku haysay isbedbedelka ka soconaya Soomaaliya, islamarkaana isbedelka lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya darteed in Itoobiya ay diiradda saaraysay waxa ka soconaya Soomaaliya, mar walibana Itoobiya ay danaynayso in Soomaaliya ay horumar gaarto, iyadoo markaasna ka eeganaysa danteeda gaarka ah ee arrimaha geeska. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku faraxsan tahay guushii doorashada kusoo gabagabowday, islamarkaana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadyowga kale ama madaxda kale ee dalalka Afrika ay ku daydaan wixii ka dhacay Soomaaliya. Waxa uu Uhuru sheegay in dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya xiriirkooda uu ahaa mid aan wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaana sanadihii ugu dambeeyey ee Farmaajo xafiiska joogay.
Waxa uu Mr Kenyatta sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay sixitaanka dhammaanba wixii xurguf siyaasadeed ah ee dhacay intii uu xafiiska ka maqnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga baahan yihiin in ay soo celiso xiriirkoodii, islamarkaana waxyaabo badan oo iyagu jira diyaar ay u tahay Kenya inay kala hadasho dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhinaca kale, madax badan oo iyana heer caalami ah ayaa ka hadlay. Kuwaas aan soo koobnayna waxay ahaayeen madaxda sida gaarka ugu tacalluqa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana dalalka jaarkinala ah ee Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Dadkii kale ee ka hadlay munaasabadda waxaa ku jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Faysal bin Farxaan, waxaana uu sheegay in uu saaxiibo dhow la ahaan doonto dowladda Sacuudi Carabiya dowladda cusub ee uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfur Suudaan ayaa isna sheegay in dadyowga Soomaaliyeed ay dunida iyo Afrikaba tuseen dal dhibaato ay ka jirto in doorasho lagu qaban karo xilligana ama xilkana lagula kala wareegi karo si nabadgelyo ah. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Bowt bin Nahyaan, ayaa isna sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay sii wadi doonto in saaxiibada caalamka ay kala shaqeyso sidii Soomaaliya nabad buuxda ay u heli lahayd, sida uu markaasi isagu sheegay. Sidoo kale dadkii ka hadlay munaasabadda waxaa ku jiray wasiirka beeraha ee dalka Turkiga oo isna ka socday dowladda wadankiisa, sheegayna in madaxweynaha dalka Turkiga booqasho rasmi ah u fidiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Masar ayaa isna ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda, isagoo markaasina sheegay in dowladda Masar ay saaxiib dhow la tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana mar weliba ay isha ku hayso isbedbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa jira iyana khudbado kooban oo ay jeediyeen madaxda Soomaalida. Waxaa xusid mudan oo iyana in la sheega ah in madaxda ka qayb gashay munaasabadda ay ku jiraan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Haddii aanu eegno madaxdii xilalka isaga kala dambeysay, gaar ahaana madaxweynihii toddobaad, kii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah kan 10aad. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hogaamiyey dowladdii ugu dambeysay ee kumeel gaar ah ee dalka soo martay, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu goobjoog u noqdo ka qaybgalka munaasabadan caleemasaarka. Waxa uu sheegay in kala wareegii Xasan Sheekh iyo Farmaajo ee labada jeerba isaga uu goobjoog ahaa, diyaarna u yahay in dowladaha Soomaaliya kuwii ka dambeeyay dhammaantoodba uu la shaqeeyo, kuwa hadda jirana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo, wixii talahana markaas uu jeediyo. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna khudbadda lagu soo dhaweeyey, waxaana uu sheegay in dalka meel wanaagsan hadda uu marayo, loona baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in wixii karaankiisa uu wax ka qabto. Waxa uu tilmaamay in dadka fikirkiisa taageersan iyo dadyowga Soomaaliyeedba looga baahan yahay inay la shaqeeyaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaciisa isna waxaa khudbadii ugu dambeysay la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maanta lagu caleemo shubay, aan iraade lagu caano shubay ama lagu caleemo saaray teendhada Afisyooni, waxaana uu sheegay in uu ka mir dhalin doono halheeskiisii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya dowladdiisu ay ambaqaadi doonto arrimaha horumarinta leh ee dalka iyo dowladdaba lagu horumarinayo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo isna munaasabadda hadal ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey dadaalkii xukuumaddiisu ay ku bixisay sidii dalka doorasho ay uga dhici lahayd. Roble ayaa mar kale weerar si dadban ugu qaaday Farmaajo oo munaasabadda fadhiyey, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal badan gelisay qabsoomidda doorashada, culeysyo badan oo xitaa tuhunno badan oo siyaasadeed ay dhaceen, dagaalana loogu sigtay in ay ka dhacaan gudaha dalka doorashada darteed, balse dadaal badan kadib waxa uu sheegay in ay ka adkaadeen dadkii doonaya in doorasho aysan dalka ka dhicin, doorashadiina si nabadgelye ah lagu qabtay. Maantana waa taas, ayuu yidhi, oo si nabadgelye ah madaxweynihii la doortay lagu caleemo saarayo. Si kastaba haatee, si nabadgelye ayay kusoo dhammaatay doorashadii niraadii caleemasaarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale lagu caleemo saaray. Intii ay xafladu socotay, dhinaca kale magaalada Muqdisho waxa ayd mid xirxiran oo wadooyinka waaweyn waxaa lagu arkaya gaadiid, kuwaas oo diidaya in dadka iyo gaadiidkuba ay socdaan, walow saacadii dambe ee maanta dadka loo fasaxay inay lugeyn karaan. Ha yeeshee ugu dambeyn jawiga ayaa caadi kusoo laabtay ka hor salaadii maqrib ee caawa, oo xilligaasna ay inta badan madaxdii timid magaalada Muqdisho ee ajnabigaha ay dalalkoodii dib ugu laabteen.
Xasan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer xilka madaxtinimada ee Soomaaliya loo doorto, islamarkaana maanta xafladiisii caleemasaarka dabcan Muqdisho ay ka dhacday. Waxaana laga sugayaa in uu hadda ambaqaado dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ugu horeyso inuu yagleelo xukuumad soo dhista ama ka shaqeysa Soomaaliya arrimaha uga aadan dowladnimada Soomaaliya ama looga baahan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan gaarka oo aan ku eegeynay falanqeyntaan ku sameynayna nuxurka khudbadii laga jeediyey munaasabadii maanta ka dhacday teendhada Afisyooni.